Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Saada oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxaan horta idinka raaligelinayaa maadaama qisa noo socotay inaa shalay i weyseen, laakiin waxaan idiin sameyn doonaa in qeybtan aan duhurkii soo daayo, qeybta kalena xilligii bacdal maqrib aan soo daayo. Marka waa arka walaalo badan oo isoo raadiyey, maxaa kugu dhaca, ma xanuunsatay? Waa iska samboorsanaa. Marka iima suurtagelin inaan kaamirada inta soo fadhiisto muuqaal idiin duubo. Muuqaaladan marka qaar dhowr xabaa la duubaa, marka qaar ayagoo mid kuu duuban yihiin ama qeyb kuu duuban yihiin oo qeybta kale maalinkaa duubi lahayd markii la gaaro inaa iska samboortid, iska xanuunsatid, yacni iska arrimo uun kugu furnaanaa dhici karto, ilaan bini aadanaa nahay. Marka waxa waaye maclimadiini ama islaantii masaakiinta aheedee aad sheekooyinka gabar xataa iisoo dirtay yaa jirto, ayadoo sheekadu u daawantaha dhinac qasaalada uga shidan, dhinac waxaa u saaran, maxaa la dhahaa, maraqyaa u saaran, dalac bilaash muu ahaa mise fuul ma aqaan, dhinac kale waxaa u saaran canjeeradii dubtay. Marka waxay tiri naayahay waa ikaasaa shaqadii aan kugu qabsaa. Marka waa ogahay inaa shaqooyinka dalac bilaashka iyo maxaa la dhahaa suqaarka iyo malawaxa iyo maxaa la dhahaa casiryaha iyo waxyaaba badan in laygu qabsado waa ogaa, ma fahanteen? Waana ii farxad in gabar walaasheeya aan gurigeeda anigoo ka dhex daaran ee haddana ayadoo wax maxaa la dhahaa faqsi iyo bakti aanan daawanayn inay qiso iga daawanayso, aaday farxad iigu tahay. Marka waa mahadsantihiin, ii raali noqda asxaabteeda quruxda badan. Samboorkii adduunka wejigeyga xataa waa kaasaa maanta haddii indhahayga hoostooda zaaid oo madow yihiin, sooma jeediin? Waa iska samboorsanaa anigoo hatish hatish ahaay, sooma fadhiisan kara meeshe, dee xaal qaatoo raali noqda. Qisadii Saado waxay qaybtii labaad noogu dhammaatay markii Saado wiilkii ay xiriirka lahaayeen oo xiriirkii yiri waa soo afjaraynaa oo Saado waan isguursanaynaa, ee sidee u aragtaa gacalo haddii marka jaamacadda aan soo xiro, ilan jaamacadda sanad walba waa lasoo xirtaa, macnaha sanad walba fasaxaa la helaa, jaamacadda fasaxa markaan galo oo la ii xiro inaan wadankii imaado oo aqal galno. Waayada okey tiri, ayagoo saa ku heshiiya. Waayada maalin maalmaha ka mid ah wiilkii sawir ayada ay leedahay waa isaga soo saartay brofaylka Facebookiisa. Waxay ku tiri reedhe sawirku ima cajabina, iga deji. Wuxuu ku yiri jaamacaddaa usii socdaayo, tareenka aa iga tegaaye, wadadan kusii jiraaye, adigu waa kanaa Facebookeyga baaswarkiisa, adigu sidaa rabti ka yeelo, sawirkii kula qurux badnaadana dee adigu saar oo meesha adigu maamul. Waayada okey tiri. Waxay tiri Saado waxaan ka furay iPad uu asaga isiiye oo aan haystay, dan brofaylkii aan sawirkii ka dejiyey, mid kaloo macquul aan u arkaan saaray, kabacdi danahaygaa iska sii yeeshay. Maba aanan ku fakerinay tiri iPadkaad ka furtay ciwaankiisii maaseejyaha soo dhacdhacay. Maaseejya hadday soo dhaceenay tiri waaba kan wiilkiioo balaaye iyo hoog dhex dabaalanaya, tan waa naag, tan waa naag, tan waa naag, tan waa naag, naag keliya kuu roone, balaaye iyo hoog kale oo aanan rabin inaad dee lasoo bandhigo ayada meesha ku aragtay, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Adigu kabacdi waxaa dhacday gabadhii waagiyaa ku barye, aaday u naxday. Waxay tiri aniga dhan dhididaa wuxuu iga soo yiriyay tiri shabax meeshii aan fadhiyay inaan ku qalalo wax yaraa iiga dhineed, because qof aad mustaqbal iyo aayatiin ka laheed oo reerkiinii kaa doonay oo la yiri gabadha waa lagu siinaa, oo dee arooskii ay maalmo ka dhiman yihiin, oo markuu soo baxo oo waddanka imaada la aqalgeli rabtay, oo 6 sano, 6 sano jaceyl la jiidow, muxuu aayatiinkaagu iyo dhammaadkaagu noqday? Talow 6 sano maxaa laisku sheegaya? Salaamaad. 6 sano jaceylkii lasoo waday miro dhalkiisii inuu noqday qof Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn lugaha kula jira inuu wiilkii noqday. Aqiiran waxay tiri Saado.
Runtii go'aan waa aan qaada waaye. Waxaan dareemayay tiri murug aanan qiyaas lahayn. Waxaan dareemayay tiri inaan tacab khasaaray oo waqtigii wiilkii aan ku dhuminayay oo nolosha aan u hibeeyey oo dhaar aniga asagoo aan isku jeexnay oo wacad iyo ballan iyo axdi aan meel wada dhiganay oo noocaan isku bedelay. Waa aan cuudibilaystayay tiri. Waxaan yaqiinsaday dunidan ama adduunka wax walba in lagu arkaayo. Aybaadkiyaa iska laabay. Isla xilligaasba waxaan u socday tiri inaan meelo iska soo marmaro oo magaalada aado, iska shirshir tago oo gabdho aan israacno. Waxaan isiriyay tiri, dee murugta iyo walwalka yaana lagaa dareemine, naag nool inti iska dhigtid meesha aa u socotid ha ka baaqanine, orodoo dhaqaaji. Dadka qaar waxaa laga yaabaa bartay ooyin la fadhiistaan waabaadaas inay guraan ee dantooda waa la kala indha adag yahay, dantooda iyo danahoodaba ay maalinkaas gabaan. Gabdhihiiaan raacay tiri. Gabdhihii markaan raacay danahaygiiaan soo dhadhamaystay, waa iska soo magaaladeydaan iska soo mamaray. Aqiiran gurigaa ku soo laabtay. Markaan guriga ku soo laabtay tiri, horta dee dumaraa loo yaha taase, murugtii waa aan sii awoodi waayey inaan isi sii adkeeyo. Waan ooyey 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 si aan u nafiso. Waa miirsaday tiri. Mar alaale markaa ooyin bagtay, waxaa dhacday tiri in aan gabar aan isku fiicnaynoo guriga aan isla joognay inaan u sheego. Gabadhii horta intaanan u sheegin asagii ilaan qadka waxay tiri daily aan u wada sheekeysi jirnay oo aniga asagu ilaa inuu waxbarashada ku jiro ama anigu inaan daawadii, maadaama wadankan aan daawo u imaado, gobolkan yani Hargeyso aan gobol yaan dhihin Hargeyso aan u imaaday, in aan caafimaadkayga iyo maxaa la dhahaa madax xanuunkan aan isaga daweeyo. Waxay tiri intaas keliya unbaa ani asagu iska mashquuli jirnay, inta kale ani asagaa waqti isla qaada jirnay. Waa i waaye qadkiioo iska furo unbaa iska seexdaayo dee ama aan ka aamusaa. Kabacdi waxay tiri subaxi markuu waagii baryey, gabar ila deganeedoo habeenkiiba ayaduna iska seexatay ayadoo malaha qadkeeda furan yahay waxay ku soo toostay 100 maaseejo u yaalo. Aniga ii wacdanaa heedhe, wiilkii intaasoo jeero isoo wacee, maxaa qaldan? Anigu waxba umaana sheeginay tiri. Naaheedhe aan eriyay tiri, naamaadaaba war og hee, ninku nin maahan, ninkii noocaas iyo noocaasoo uu noqday, waaba intaasoo naag 5 iyo 6 ka badan iyo wax aanan Ilaahay raali kahayna suu ku jiraan arkay. Mustaqbal walaal malala geli karaa oo ninkayga ma ka dhiga karaa? Waxay igu tiri inta shaydaanka iska naartid, dee Ilaahay aqlina wuu ku siiyey, garaadna waa leedahee, saas suubi kuma dhahaayiye, bal fakaro xalkii kuu soo baxo bal arag, haddana ha degdegine, bal cuudibilayso oo fakar. Okay tiri. Waxay tiri dee ooyintii waa jabsadayoo waa baroortayoo waa ooyey tiri, waa nafise. Waxaan eriyay tiri horta naheedha saado, ninkani waa nin bini aadan, hooyada ay aabbahaa ma dhalin, dee waa bini aadan shalaa isbarateen, inkastoo waqti dheer iyo jacayl fara badan aa isla qaadateen oo jacayl u haysid, haddana waa bini aadan noocaas noqde. Naaheedhe, ma ninaa naftaada u cabiidine oo naftaada u silcine? Naa waxaad samaysaa ninkan taariikh uu dhagaha faraha gashto waa inaad ku dhigtid. Maxaa ku waalayo ku wareerinayo? Waa nin bini aadan, shalan waa barat, maantana waa weydee, naag nool iska dhigoo naa naf isgeli. Naftaydiyaa canaantay tiri, la sheekaystay. Go'aan waxaan ku gaaray tiri inaan waalo oo asaga aan tashwiish iyo boroboleen iyo buuq aan ku furo. Waxay tiri hooyadayaan wacay kow, ilaan hooyaday curadeediyaa la guursanaa, gurigii barandadii way rijiyeysay, waxyaabo badanay bedeshay, gurigay waxyaabo badan ku soo kordhisay, ilaan gabadheedii aaba barye kadib waxyar leeba noo dhimanaaye aa laga soo doonanayo, dee aroos iyo adduunya guriga ku dhigane, waa hooyo oo curadeeda la soo doonanaaye, qarash iyo adduunyay gashay. Hooyaan waxaan ku iriyay tiri, hooyo macaan, fadaloo warkaan ku soo dhawow. Hooyoy ninkii asaga ahaa nuucaas noo maysan dhihin nuucaasoo noqdo, waxyaabahaas looma sheegi karo waalidkee. Hooyo ninkii waa isfahmi weynay, guurkiina waa uu baaqdayo ogow.
Anigoo sirta iyo sababta dhabta ah aanan hooyo la wadaagin. Wayna wanaagsantaha dee qofka biniaadanka nuucu rababa ha noqdee in ceebihiisa hoose aanan loo sii dhidhicin. Hooyo waxay igu tiri okey. Waxaa ii xigay tiri, maadaama hooyaday aan u sheegay oo ilaan la iga sugaayo xilligii ninkan imaa lahaayo la aqalgeli lahaayo aniguna soo noqon lahaa, ayaan waxaa iriyay tiri, Allaylehe, waa inaad isaga u soo jeesatid oo taariikh laba ilaabaana ku dhigtid. Qadku meel walba waa iiga furan yahay tiri, laakiin lama hadlay tiri. 2 maalin oo dhalatay oo dhammaatay, waa nin daqiiqado la hadli jiray oo dhalatay oo dhammaatay, yaaba juuq kuu dhahaayo, yaaba telefoon kaa qabaayo, ninkanoo gabadhaanuu kusoo waashaa. Aniga waxay tiri taleefonka waa arkaa, danahaygaan ka raacanaa. Markaan 2 beri saas ku haayey aan kabacdi ka qabtayay tiri, Saado, maxaa kugu dhacay? Sidee waxu jiraan? Warheedhe, qadkoo furanaa marna ka seexanaya, marna waa maqnaa, marna shaqada gurigan ku mashquulsanaaye, raali noqo. Adduunka qof haddii uu yacni taariikh kuu dhigo, si reer magaalnimo ah leeba looga aarsadaa. Maxaa ii khiyaantay? Maxaasaan ii yeeshay? Waxaa la yidhi dhibqaba intuusa hadlin dheefqabaa hadlo. Gambar gaaban iyo si aqliyaysanoo basaraysan leeba looga aarsadaa. Waxay tiri, abow, dhib iyo adduunye iyo waxba ma jirine, maraan mashquulsanaa iyo maraan banaanka jiro layba sheekada aheyd. Saas miyahaa? Bartii oo wuxuu ka bilaabayay tiri inuu ila soo sheekaysto oo xiriirkii wadno tartiib waaba loo sheekeeyahay tiri, maba laga waalaayaba, laakiin niyadii waa horaa quful diyeesho ah dhakab lagu siiyey tiri. Waxaa la rabaa keliya inuu asagu afkiisa ka keeno calaacalka bilaabo, asagu isbedelkaygana uu dareemo. Waxay tiri gabadha aan la deganahay niman aa mar walba waxay dhihi jireen, walaalay, gabadhaan qalanjada maa nagala hadashid? War gabadhaan inay u doonan tahay dhihi jirto, waa naag mar dhow marwo nin u noqon rabto. Nin kastoo isoo damaaciyo ayaduu soo maraa, aniga ilama hadlee, ayaduu ku yiraa gabadha nagala hadal, oo dee niman guur rabo, shukaansi rabo, sheeko rabo waa. Aniguna waxay tiri way ogtaha gabadhan inaan ninkaa u doonanaaye. Waxaa iriyay tiri, ooda ka soo qaad, sidii subax alisey dooro ooda laga qaadayoo kale, ama ari ama xoolo, geel iyo lo iyo ari wuxuu noqdaba, xeradii laga foofiyey adigu suu soo ordaa shabaa. Waxaa iriyay tiri, ka soo qaad ooda, nimanka meesha ku xaniban mid walba taleefankayga iyo Facebookayga soo sii, kan anaaba shaqadiisa aqaani naama saas ahaa, soo siiyo ka soo qaadoo xeradoo lo ooda jabsatay ha ii imaadaane. Maashi aw nimankii hadda gabadha shala waaba ninay u doonaneedaa la yiriisay wax u jiraan, ileen su-aasha waa imaanay maaho. Dee gabadha doonashadii way ka noqotee, waa kaasaa oodii waa idinka qaadee, raadsada gabadhi. Ninkan wuxuu haayaayay tiri Facebookayga baaswarkiisa, maxaa kaa raaci doonahee? Nimankii ooda laga soo qaaday iyo kuwo kaloo confirm in la dhaha rabayoo luuqyada ku jijiray, ayagana lo dudeyda camalaa ooda looga qaaday. Waaba meeshaanoo sheeka ka bilaabatay. Aw ninkiio guuraa laga laabta iyo waxaasaan kugu arkay iyo adaaba sheegaysid no, waa loo sheekeeyaa, laakiin xaa la dhahaa waa sii seexanaa, dee meeshii wax cilaajkan aadaa, dee alaabaan dhaqaa, dee gurigaan titiraa, dee dana adduunyaan leeyahay leeba ninkan la dhahaaba. Kadib markaa waxaa xigay nimankii ooda laga soo qaaday in loo sheekeeyo. Ha loo sheekeeyo ma xumee, nimankan daacad looguma sheekeynaayo. Facebookay kasoo hadlayaan. Aw ninkan Facebooka baaswarkiisiyuu haystaa mooho. Nimankii ha loo sheekeeya, ha loo sheekeeyaa. Kabacdi waxaa laleeyahay maqribka isku kaanya keen, WhatsAppka igala soo hadal, markii xilliga ballanta la gaaro WhatsAppka lee qararaf iisoo sii. No yaana qaldin sheekada. Nimankiyaa ballan hoosta lagala xariiqaa, anii adigu maqribkaas arkaynaa, xilligaasaa noo ballana. Aw ninkanoo nin ragoo dee naagtii uu la aqalgeli lahaa barye kadib waaba niman shabinayso. Kabacdi waxaa xigay inuu isceli waaye. Waxay tiri waa la ballamaa ninka, Markaan la ballamo marba midaa lala ballamaa, maqribkaa is arkaynaa. Markii maqribkii la gaaro sariirta leenba kuusii korayaayay tiri, waaba seexanaaba. Ninkii aan WhatsAppka kala hadlaya, si WhatsAppkayga ma haysta maaho, WhatsAppkaan kala hadlaa, boo waa xanuunsana, intaa aaday, intaa wax ka dhaceen, hoolaan haye kan nimankii saasaaba lagu fasaxooyaaba, waa lagu dangaarwayaa, ma fahanteen? Duhuradii iyo casradii yaa lala hadlaa. Maqribkii markay ballanta gaartana waxaa la leeyahay, bow iga raali noqo, dana kale iyo arrimo kale aa igu soo baxay. Awkanow wuxuu arkaa gabadhii oo marba nin sii balansanayso, maqrib meeshii lagu gaaraba balaminaysa, maqribuu soo garaaca, meel walbaba waa qufulantaha, WhatsAppkii waa qufulan yahay, Messengerki waa qufulan yahay. Hadde waxaaba looga dhigoyaaba in la baxay oo nimankii la aaday. Hadda nin ragoo halkaas laga soo maray xaag suge, ninkii waa isku dadarsame. Maalinkii dambe ou dhalo jabtay camal ama qara baqay camal oo intiis hayn waaye, oo wuxuu yiri, maxay tahay isbeddelkan? Maxay tahay khiyaanadan? Maxay tahay wejigan kale? Waxaan iriyay tiri, dhibqabe intuusan hadlin dheef qaba ma hadlay. Abbowa soo dhawow, aawa balanti, aawa jacaylkii, aawa ani adiga axdigii meel noo yaal, uu yiri. Waxaa la yidhi, waryaahe idhagayso, axdiga maalinkaas iyo maalinkaas taariikhdu saas iyo saas ahayd aada jebisay, meeshuu ku jabay uu kayguna ku jabay, ma fahanti? Aniga iyo adigu dee adiguna meelahaaga naagaha ka shabi oo midba midda kale yaysan ku dhaafin, aniguna sidaydoo kalaan ka shabinaa. Taani shey ama midda labaad, saaxiib, guurkii aan kaa lahaa iyo inaan ninkayga ama soojkayga kaa dhigtay aan rabay, cawada wixii ka dambeeyo niyadaada ka saar. Anigu gabar xorahaan ahay, meeshaan rabaan maraayaa, adigana kuuma doonani, ciddeeniina waa hore haddaba sooma gaarin. Aan inta wacay aan u sheegay inaanan wax guur ah aanan adiga kaa lahayn, nuuc mustaqbal laga yeeshana inaadan ahayn. Markaasuu wuxuu bilaaba, qiyaamoleeyaa tahay, waay khiyaantay, saan kuuma malayne, saanaa ii gashay, maxaan kutubkii ani adiga dhaarti. Waxaan eriyay tiri, dhaarti adi hadday ku qalajin weysay ana ima qalajinaysee saaxiib, aniga iyo adiga ninkii wax qiyaamay ayay kasoo baxaysaaye, ka jaqaafi meesha hortaana hor alla. Aniga iyo adigu Ciisaa bidiin Muusaa bidiin, jid madooba mar, aniguna jid caddaa maraa, isma sheegano. Maanta wixii ka dambeeyana inaan marwo kuu noqdo hana ku seexan hana ku soo toosin. Inta aad shabinaysid mid ka mid ah orodoo ka doono naago, caruurta igu salaan. Bartiyaa lagu kala tegay isagiyo calaacalaaya, salaamaa la dhaha saaxiib. Wiilkii suu usii ordaaye, faamilkii dhinaciisuu ka mare, hooyadiisii erguu dirsade. Hooyaday aa loo tagay tirsaado, waa la barbariye, nin qaldamay waa bini aadan, waa guurkooda baryaa ka dhiman, maxaa saada ku dhacay, maxay saan u noqotay? Dee wuu qirsan yahay in qaladkiisa inuu qaldamay, wuu qirsan yahay. Dee nin ragoo qaldamay ama bini aadan qaldamay wiilkeennu uma horeeyee, dee wiilka hala saamaxo, guurkana yaanan la baajin oo ha dhaco. Hooyaday waxay tiri, shalay ayadoo intaan kasii yar oo dhoocil yar ah oo shukaansiba isagu ugu horeeyo ayadaa keensatay oo xiriir la yeelatay, maantana ayadaa guurkiisa go-aan ka gaartay. Dee anigu gabadhayda meelaysan raalli ka ahayn anigu kuma qasbaayo, su-aal keliya ayaan ku leeyahay, laakiin qasab wax la dhaho anigu kuma lihi. Hooyaa ila soo xiriirtay, waxaan ku iriyay tiri, hooyo muxaram uu iga yahay, adaana kugu dhaartay hooyoy. Macnaha hooyaday saas iyo saas allaha yeelo haddaan ninkaas marwo u noqdo camal, adigu ninkaas muxaram uu iga yahay ama xaaraanuu iga yahay, ninna iima noqdo.
Waqtigana yuusa iska dhuminin. Hooyo cidda albaabka ha ka jaqaafiyaan. Hooyadiis waxaa lagu dhahay, dee eedo, wiilkaaga gabar kale Allaha u sahlo, gabadhaydu marwe u noqomayso, mana rabto. Islaantii dee iyadoo cagaha jiidayso ee iska soo baxday. Wiilkii muddo kadib wadankii u imaaday. Wadankii hadduu imaado, geed dheer iyo geed gaabanbo wuxuu u koray siduu guurkeeni u dhici lahaa oo aan u saamixi lahaa oo dembigii uu galay oo u dhihi lahaa, dee bani aadan qaldamaa ahay. Waxaan ku iriyay tiri, waryaa, kitaabkii shalay aad baal martay, dhaartii shalay aad beenisay, dee mid hadda kadib aad dhaaratidna waxba kaama bedelaysee. Timirtii horeba dab loo waaye, dhaartii horaadba gubtay ood ka tilaabsatee. Walaalow gacaliye, dee magaalada naagawaa buuxaane. Aniguna markaas waxay tiri waa soo laabtay, magaalada naagawaa buuxaane, aniga waqti yuu ha isaga kay dhuminin, gabalkuna yuusan agteyda kuugu dhicin. Ee caawaba dee nin ragaa tahee naag raadso. Sidii aniga iyo isagu aan ku kala haajirnay tiri, guurkiina saasuu ku baaqday. Markan waxaa la gaarayay tiri muddo kadib 2017-da dhammaadkeeda, 18-daa bilaaban doonto. Waxay tiri ayadoo adigu sanad aysan kasoo wareegan oo dhowr bil oo qura ay kasoo wareegatay ayaan waxaan isbaranayay tiri wiil kale. Wiilkii markaa isbaranay wuxuu ila noqdayay tiri qof macquul ah, inkastoo waxay tiri uu aada iiga weynaa, taqriiban 10 sano uu iga weynaa, haddana waxay tiri qof macquul ah, ixtiraam, akhlaaq, wanaag, adigu nin raga intii lagu doorto nin lagu dooro lahaayo iila muuqday. Wiilkiiaan isbaranay. Markaan isbaranay ayuu wuxuu iisoo bandhigtay tiri xiriir. Kuwii hore ku danaysilayba ahaayeenba ooda laga soo qaadaye oo xerada lagu soo shubaye, kuwaas waa la daayay. Hadda ninkii markaa isbaranay tiri, aniguna markaan aan isku diyaarinayo sidii jaamacad aan u aadi lahaa, ayaa waxaa dhacdayay tiri inaan sidii xiriir ku yeelanay. Annagoo waxay tiri xiriirkeenii bilaaw uu yahay oo iska helnay, oo isaguna qof macquulah uu ilayahay oo kaala aragoo nin shaqaysto waxbartayoo isku tootoosanoo kaala araga, ayaa waxaa dhacdayay tiri inuu maalin maalmaha kamid a igu dhahay, "Saadooy, waxaan rabaa," muddo annagoo isnaqaanay tiri, "arrin aan kaa qariyey in aan kuu sheego. Waxaana rajaynayaa inaadan igu nicin, inaadan yacni xiriirkeena uusan u halaabin arrintaas markii aan kuu sheego." Okay aan iriyay tiri. Wuxuu igu yiriyay tiri, "Soo dhawow, maalin hebel halkaas iyo halkaas isuukaanya keen." Aniguyoo yaabanay tiri oo isla talow waxaan uu intaas kaa qarinayo uu rabo inuu kuu sheego maxay noqon doontaa? Kani makiyuu ka darnaa doonaa? Maxay tahay waxa uu Saado markuu xoogaa xiriir la yeeshay uu ka qarinaayo? Talow ma kudka guuroo qanjo u guuraa? Waa isaga wiilkii yidhi, "Waxbaan kaa qariyey ee inaan kuu sheego ayaan rabaa, waxaana rajaynayaa inaadan iga tegi doonin, xiriirkeennana aadan dayici doonin." Kabacdi waxaa dhacday inay tiri, "Walaal, soo dhawow, markii la ballamay ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, "Anigu waxaan ahay nin garoob ah ama hadda nin garoob noqon raba." Horta nimanku garoob ma noqdaan miya? Gabdhaha leemaa noqdo. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay nin xaaskiisa iyo asagu ay iskhilaafsan yihiin oo kala tegi rabaan. Waxaan ahay aabbe intaas caruura haysto. Ma ihi sida aad ii malaynaysid." Awalna Saado maba ay ogaba in ninkan uu yahay nin dee ilma soo dhalay, xaasna hadda qabo, weli xaaska qabo, laakiin warqaddii ay kala qaadan rabaan. Waagaa igu baryay tiri. Waxaan ku iriyay tiri, "Aboowey, dhegeyso, anigu hadda jawaab kuma siin karo, waan kasoo fakaraa, jawi deganaan qaadanaa."
Kabacdi ayaan wixii jawaab ah ku soo sii doonaa. Waxaan kaaga qariyoo yiri, waa kaa helay, waa ku jeclaaday, waa dee qancisay. Gabadhanna waa gabar aan waalidkayga ixtiraamin, waalidkayga aanan u roonayn, walaal aanan u roonayn, aniga aan ii roonayn. Marka buuqaydaa barto batoo bacdi madoobeedaan banaanka u dhigi rabaa, warqadana mar dhowaanba kala qaada rabnaa oo hadda guri kale ayaan deganahay. Haddaa isoo dhaweynaysidna waa adiga, haddaa i burinaysidna waa adiga. Adigu markii dambe Saada waxay ku tiri, walaal waa ka soo fakeraa. Way ka tagtay. Gabar ay asxaab ahaayeen waxay tiri, min bilaaw ilaa waqtigan weligay hooyaday unbaa waxay ii aheeday tiri la taliso, laakiin hooyaday kiiyaa shalash maahane daraad muuqdo lama dhihi karay tiri nin kalaa xiriir lala yeeshay. Markan waan ku qasbanaaday hooyo inaanan u sheegin. Gabaraan asxaab ahayn, saaxiibe ahayn, aan ku eriyay tiri, nahaydha soo dhawow, sheekadaasaa cusub, ninkaasaa isoo galay, ninkiina mar dhow naag furi rabaa sidiisa kale, laakiin wuu isku tootoosan yahay, waa nin kaala araga, waa nin wax bartay, waa nin shaqaysto, dee see u aragtaa? Waxay ku tiri, nay dhegeysto, nin naag furo, nin naag furay ceeb ma lahan, waana la kala tegi jiray, asagana uma horeeyo nin naag furee, hadduu inta kale ka wanaagsan yahay naa soo dhaweeyo ninka, dee fadal dheh, ceeb maaha nin naag furay. Okay, sidii ayaan go'aan waxaan ku qaatay tiri, go'aankii saaxiibaday iisoo gudbisay. Wiilkii sidii ayaan waxaan ku iriyey tiri, soo dhawow, haddaan arrimo kale kugu arkayaa weylig, laakiin tan dee waa kaasaa waa kugu qaata, haddaan naagta kala tegaysiin maa fi mushkila. Sidii ninkii iyo naagtii ku kala tageen, halkiyaa Saado iyo wiilkii cusubaa xiriir uga bilowday. Kani makiyuu ka darnaa doonaa? Maxay tahay waxa uu Saado markuu xoogaa xiriir la yeeshay uu ka qarinayo? La soco qaybta afaraad.